Waxaan salaamayaa maamulka oo ugu horeeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka iyo xoghayaashiisa iyo xildhibaanadiisa iyo shacabkiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu hambalyeynayaa shaqada fiican oo aad noo soo bandhigteen, waana horumar bilow ah oo hal sano ah. Waxaan filayaa mandatekiina wakhtiga uu ku dhammaanayo inaad koobiga aad soo qaadateen magaalada ka dhigi doontaan. Abwaanadii ayaa nagu tuuray aniga iyo xildhibaanka kale inaanan u tegin Afweyne ninkii xiraa. Marka waa u tagnaya, laakiin isma soo sawirin dee. Senatarku meeshaasuu nooga dheereeyey, marka waa u ogolna. Miisaaniyadda aad soo bandhigteen waxay u baahan tahay Cadaado bis iyo canshuurteeda inkuma filee. Ree Cadaadoodka u qayladhaamiya meel kastay joogaan. Waxaa soo qortaa, guddoomiye, magaalooyinka ay kala degan yihiin waddan gudihiisa iyo bannaankiisaba. Maaragtay, soo bandhig. Waxaad tidhahdaa intaan oo maaragtay population ah Cadaado ka tagtay oo Norway joogta oo Maraykanka joogta oo Ingiriiska joogta oo South Africa ugu tagtay. Haddii intaas laga helo tabarucaad yar, waxa waaye Cadaado waa dhismaysaa insha Allah, waana fikraddeedana waa haysatiin. Inaanan ku badiyo ma rabo. Meeshaan waxaan rabaa inaan ka cambaareeyo sida xildhibaan Saabir iyo raggii igu horreeyaba ay sheegeen iyo suldaanku wixii ka dhacay dadkan dariskiina ka dhacay. Dadkii oo la dilay waa dhinteen, ilmihii waa dhinteen, sooma? Laakiin ilmihiina soo kuma ciqaabna hadda. Dadka xagga jooga ilmahoodii aawa? Waxaa la ii sheegay in meel la isugu keeno, qori lagu waardiyeeyo, sooma? Waa cinqaab. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay maaragtay awalba saqiiray ahaayeen, laakiin waxaa ku cinqaaban tihiin, dad ku cinqaaban yihiin waa aragtiin, sooma? Waa cinqaab adduuntii inaad ilmahaaga yar soo qaxdiso oo qof kala cararto oo adiga waxaad geysatay weliba lagu sameeyo. Waa micnaha waa cinqaab adduunka adiga kugu haysata. Cinqaabtaas wax ka xun ma jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Cadaado, maxkamadda la shaqeeya iyo amniga. Waxa dadka la soo qoray sheega, meeshay joogaan u sheega amniga, si ay carruurtiinna dugsiyada iyo waardiyaha uga daysaan. Waa dantiinna waaye. Marka koowaad waa dantiinna waaye. Dowladda Galmudugna iyo dowladda federaalkaaba tilaabada ay qaaday oo ay u qaaday inay dadkaas soo qabato way ka dhabaynaysaa, taa ogahay, waana la soo qabanaa. Laakiin waa kala dheeraa kartaa haddaad qarsatiin, waa kala dheeraa kartaa, laakiin haddaad soo dhaweysiin waa soo dhowaan kartaa. Soo dhowaanshaha waxaa ka imaanaya inaad nabad heshaan oo ilmihiinna ay dugsiyadii iyo aadaan qori lagu waardiyen. Marka reer Cadaado, adinka xataa danaysta, u danaysta ilmaha aad qori ku waardiinaysiin oo inuu ku fakado laga yaabo oo wiil aabiis qori ku waardiinayo xabad ka fakatay wiilii ku dhacday la dhihi doono. U daneeya. Anu intaasaan rabaa inaan maanta idinkugu soo gooyo. Waa inla joognaa magaaladii iyo qashin la'aan oo fiican oo dadku habi yahay aan ku soo laabtay. Meeshaan waxaa istaagi jiray anigoo oo askariya. Marka waa idin salaamayaa kulligiin reer Cadaadood, nabadda u hiiliya.
Booliiska magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyey inay xabsiga u taxaabeen lix ruux oo doonayay in ay usoo tallaabaan Soomaaliya si ay ugu biiraan Al-Shabaab. Booliiska magaalada Gaarisa ayaa shaaca ka qaaday in ragga xabsiga u taxaabeen ay isugu jiraan shan nin oo kasoo jeeda dalka Tanzania iyo sidoo kale mid kale oo u dhashay dalka Uganda. Booliiska ayaa sheegay in raggan ay damacsanaayeen in ay soo tallaabaan islamarkaana ay gudaha usoo galaan Soomaaliya si ay ugu biiraan Al-Shabaab.
Booliiska magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa magacyada raggan ku kala sheegay Moxamed Jahaad Faarax, Zaad Suleymaan Saalax, Nadriig Imboana Salom, Cabdulqaadir Salom Seyf, Ali Iza Ali iyo Xasan Tarubia Kintoza oo u dhashay dalka Uganda. Booliiska ayaa sheegay in raggan ay gelin doonaan baaritaan, islamarkaana ay rajeynayaan in ay kasoo saaraan warbixino la xiriira safarkooda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshahooda ku biirista Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dib u dhigeyso furitaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya sababo la xiriira weerarada kordhay ee Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa dhowaan kala seexday heshiis ay dib ugu furayaan xadka labada dal, balse Kenya ayaa sheegtay in ay go-aankaasi dib u dhigeyso iyada oo cuskanaysa khataraha amni ee kasoo kordhay xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya.
Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer shaqo ku tegay dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kormeerka ku ehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Jubbaland, Maxamed Deeqow Xuseen. Halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah maamulka iyo shaqaalaha dekedda magaalada Kismaayo.
Insha Allahu tacaala, annaga wixii macluumaad nalaga rabay waa u gudbinay, waana siinay. Kusoo dhawaada dekeda Kismaayo, welcome. Wax alla wixii aad doontaan iyo halkan waad ka helaysaa. Dekaddu waa deked caalami ah, waana kusoo xiran karaan maraakiibta, maraakiibka waaweyn baa kusoo xirata. Dekaddu waxay leedahay laba rowrow, waxay leedahay 300 oo mitir berth ah, 350 berth ah deepkeedu. Sidoo kale maraakiibta caalamigana way yimaadaan.
Maareeye Axmed isagana saaka dekeddan kusoo yaro booqannay. Dekeddana waxay muhiim u noqotay inaan u nimaadno shaqooyinkan socdo, explorationka hadda lagu jiro, haddii ay capability leedahay dekeddu inay logistic hub u noqoto. Marka kolley go'aan waxa ka gaari doona qolooyinka iska contractiga ah, laakiin annaka mas-uuliyaddana saarana waxay ahayd su-aalooyin ay na soo weydiiyeen inaan maareeyaha la share garayno. Maareeyahana maasha Allah aad buu nooga siiyey warbixin, mid physicallyana waana keenay oo dekeddan dee hadda waan kusoo samaynay kormeer. Marka annaku dee waxaan u aragnaa waxaa Soomaali baa leh, Soomaalina inay u isticmaasho dekadaheeda inay muhiim tahay. Wixii dee laga badin waayo oo capabilitygeyga ka bata waa kiis gooniya, laakiin wixii aan leenahay annaka oo aan ognahay inay iisheeg qaadi karto dekedda Hobyo, waxaan dhihi lahaa dekedda Kismaayo, inay insha Allahu ay qaado. Marka waa aragnay annaka physically hadda waa aadan ugu qanacsannahay. Waa Maareeye Axmedna aad buu nooga siiyey warbixin wixii technically ah, waxna dhimanna wuxuu yidhi waa iskula xiriiraynaa emailka haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii su'aalo extra ay qabaan ayadana waa isagaa ka dherjin doona.
Celinaya Maareeye Axmed oo si qurux badan noogu soo dhoweeyey dekedda Kismaayo, warbixin fiicanna naga siiyey sida aan mustaqbalka ee noo anficaysan u isticmaali doonaa haddii aan nahay guddiga batroolka iyo wasaaradda batroolka, si mustaqbalka dhow batroolka laga soo saari doono Jubbaland aan halkan oga u isticmaali doonaan kambaniyada waaweyn. Warbixintuuna siiyeyna Axmed aad baan ugu qanacsannahay, walow aan ka baqaynay meesha ama idinku yaraata, laakiin wuxuuba noo sheegay waxaan annaga wadanay inay yaryar yihiinba oy dekedda ka ballaaran tahay wax kasta oo annagana anfacayo. Maraya Axmed, aad baad u mahadsan tahay.